Yagoori. Kadib markii laysoo qabtayna waxaa lay keenay dalkaygii. Aniga waana la khalday, waxaan jirinna waana laga dhaadhiciyay, ma garad? Wax khaladoo boqondaada oo beena oo waa ciidankan waa nooca kale oo balaayo baas waana loogu sheekay.
Aniga Cabdiweli Axmed Maxamed, Cabdiweli Axmed Maxamed, hadda markii la soo qabtay ciidanka Somaliland.
Guutada?
Inay guutada toddobaad inay tahay garan maayo ciidanka guutada ya Ceegaag bay ahayd.
Taliyaha magacii?
Cabdiqani Cumar. Waxba ma yaalan meesha, iskaga kaalayo tulkiin iyo dadkiina u kaalay.
Cabdikariin Cali Xuseen baa leeyahay. Waxaan ka tirsanaa ciidanka saldhigga toddobaad ee Cambaashaan ka tirsanaa. Waxaana laga soo qabtay Yagoori, ciidamada xaqudirirka ee SSC jabaahiirta bay soo qabatay. Kadib markii laysoo qabtayna waxaa lay keenay dalkaygii. Aniga waana la khalday, waxaan jirinna waana laga dhaadhiciyay, ma garad? Wax khaladoo boqondaada oo beena oo waa ciidankan waa nooca kale oo balaayo baas waana loogu sheekay. Haddana waxaan ogaanay inay ciidankayga yihiin, dee si wacan naloola dhaqmay, dalkayga nala keenay. Waa odayaasha saaxiibada ee haddeer iga dambeeyana waxaan leeyahay, war waa layna khalday, dadkeenni iyo dalkeenni weeye meeshan, iyo iskaga kaalaya waxanoo iyo dadkiina u imaado. Garaadada iyo taliyayaasha iyo guddida 33da waxaan ka codsanayaa in la cafiyo, khaladkaana dib ugu noqon maayo.
Aniga Cabdiweli Cabdiqani Cumar habeenkaasa soo raacay anigu. Habeenka markaan soo raacay baa nimo dablow meel ku jira ku soo baxnaa anoo la socda.
Ciidamada jamaahiirta ku soo qabtay magac ku yeelay?
Ya.
Ciidamada jamaahiirta SC ku soo qabtay?
Ciidamada SSC jamaahiirta baa laga soo qabtay halkaa. Kadibna dee waxaan nimid Laascaanood. Iskaga kaalayaan leeyahay, waxba ma yaalan meesha, iskaga kaalayo tulkiin iyo dadkiina u kaalay oo iskaga kaalaya meesha, nafma taale, waa lagu dhammaaday. Waxaan u dirsanayaa 33da guddiga iyo garaadada codsi in cafisna la siiyo, meeshaana shaqaa iyo shuqul dambe anaa ku darsanin kuna darsan doonin yaan dirsanana.